Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid a meydka Qaasim Suleymaani oo Iiraan laga dejiyey iyo kumnaan dadweyne ah oo waddooyinka isugu soo baxay si ay u soo dhoweeyaan. Dowladda Iiraan oo weerar dhanka internetka ah ku qaaday Maraykanka iyo wejiga koowaad ee dagaalka labada dhinac oo bilowday. Iiraan oo diiday waanwaan ay waday Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi oo guuldarro kala noqday magaalada Tehraan. Ciidamada Iiraan ma yihiin kuwo u barbardhigi kara ciidamada Maraykanka? Warbixin gaar ah ayuu Garaad TV idinkaga diyaariyey. Waxaan isbarbardhigi doonaa awoodda ciidan ee labada dal. Bariga Dhexena waxa uu hoy u noqday dilalka qorshaysan ee loo geysto siyaasiyiinta iyo jenaraalada, kuwaas oo ay fuliyaan waddamada ugu quwadda badan caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo daahsoon ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. U diyaargarooba wararka caalamka oo Garaad TV idinkaga imaanaya iyaga oo fidsan. Aan ku bilaabee sidii aada hordhaca warkeena ku daawanayseen, meydka Qaasim Suleymaani ayaa laga dejiyey dalka Iiraan, iyaga oona kumnaan dadweyne ah ay isugu soo baxeen waddooyinka magaalada Ahvaz oo laga dejiyey. Kumanaan qof oo baruurdiiq sameynaya ayaa maanta isugu soo baxay waddooyinka magaalada Ahvaz si ay halkaasi ugu qaabilaan meydka Qaasim Suleymaani oo ahaa generaalkii ay Maraykanku ku dileen duqeyn ka dhacday magaalada Baqdaad. Dadka baroordiiqda sameynayay ayaa xabadka gacmaha ku garaacayay iyaga oo ku luuqeynayay "Maraykanku ha dhaco." Wakaaladda wararka dalka Iiraan ee loo soo gaabiyo IRIB ayaa daabacday sawirka naxashka Suleymaani oo lagu duuduubay calanka dalka Iiraan. Caasimadda Tehraan, xildhibaanada baarlamaanka dalka Iiraan ayaa ku luuqeynayay "Maraykanku ha dhinto." Suleymaani ayaa ahaa sargaal Iiraan u qaabilsanaa Bariga Dhexe, islamarkaana waxaa la rumaysan yahay inuu yahay ninka labaad ee ugu awoodda badan dalkaasi Iiraan. Dilkiisa waxa uu sare u qaaday xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Qumaniyi, ayaa ka digay aargoosi deg dega. Madaxweyne Trump ayaa bixiyey amarka lagu dilay Suleymaani. Isla wararka Iiraan, Iiraan waxa ay weerar internetka ah ku qaaday Maraykanka iyada oona bilowday wejiga koowaad ee dagaalka labada dhinac. Dowladda Iiraan ayaa bilowday wejiga koowaad ee dagaalka ay la galayso Maraykanka, iyadoona weerar dhanka internetka ah ku qaaday xarumo badan oo muhiim u ahaa dowladda Maraykanka. Waxaa la jabsaday baro internetka oo ay leedahay dowladda Maraykanka, kuwaas oo lagu baahiyey sawirro been abuur ah, iyadoo la tilmaamayo madaxweynaha Maraykanka oo wejiga laga dhaawacay iyo hanjabaado lagu cabsi gelinayo ciidamada iyo madaxda Maraykanka. Weeraradan iyo hanjabaadan loo adeegsaday barta internetka ayaa waxaa farta lagu fiiqay inay ka dambeysay dowladda Iiraan, taas oo dunidu ay ka warsugayso tallaabada ay qaadi doonto dowladda Iiraan kadib khaarijintii Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa xubin sare oo ka tirsan ilaalada Jamhuuriyadda Iiraan. Arrintan ayaa timid xilli looga digay dowladaha Maraykanka iyo Iiraan inay ka feejignaadaan weeraro dhanka internetka ah, balse ma jirto cadeymo qeexaya in la xaday xogta Maraykanka. Sidoo kalena ma jirto wax tilmaamaya caddeyn ku aadan in weerarkaasi ay ka dambeysay dowladda Iiraan. Iiraan waxay sidoo kale diiday waanwaan dowladda Qatar ay dooneysay inay ka dhex bilowdo dowladaha Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatarna uu guuldarro kala noqday magaalada Tehraan ee caasimadda u ah dalka Iiraan. Wakaaladda wararka dalkaasi ayaa sheegtay in dowladda Iiraan ay diiday dhexdhexaadin loo sameyn lahaa iyada iyo Maraykanka si xal looga gaaro xiisadda taagan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Attani, ayaa booqasho ku tagay dalka Iiraan, waxaana uu madaxda dalkaasi u gudbiyey in wadaxaajood lagu dhammeeyo arrinta dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani oo dhowaan lagu dilay gudaha dalka Ciraaq. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar oo ah mas-uulkii ugu horreeyey oo booqasho ku taga dalkaasi tan iyo dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Maxamed Jawaad Saarif, waxaana la sheegay inuu kala hadlay dhexdhexaadin dowladda Qatar ay doonayso inay ka dhex bilowdo dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Jenaraal Maxamed Ribaad oo ka mid ah hoggaanka sare ciidamada ilaalada Jamhuuriyadda Iiraan ayaa daaha ka qaaday inuu cad yahay mowqifka dowladda Iiraan, islamarkaana ay xanuun badan dareemi doonaan Maraykanku, kaasina uu yahay go'aan aan ka noqosho lahayn oo ay isla qaateen. Waxa uu intaas.
Ku daray in Maraykanku uusan ku daalin dhambaallo iyo ergo uu soo diro, waxa uuna weydiiyey maxay u dileen Jenaraal Qaasim Suleymaani haddii ay rabaan in la wada noolaado. Tallaabadaasi ma aysan qaadeen, ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Ribaad. Carada ay ka muujisay dowladda Iiraan dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani ayaa gelgishay caalamka oo dhan, iyada oo laga baqayo in dilka jenaraalkaasi uu sabab u noqdo bilowga dagaalkii saddexaad ee adduunyada. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa in arrinta lagu dhammeeyo waanwaan si looga baaqsado dagaal laga cabsi qabo inuu dunida ka bilowdo iyo sidii looga fogaan lahaa dagaal ka dhaca Bariga Dhexe. Waxaana qayb ka ah tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay soo marayso dowladda Maraykanku dowladaha ay u aragto inay Iiraan u dhow yihiin, kuwaas oo ay doonayso inay wadaxaajood la galaan dalka Iiraan. Waxaana dowladahaasi ka mid a dowladda Qatar oo bilowgiiba ku guuldaraysatay hawshii loo soo wakiishay. Markaana aan soo qabanno warbixin gaar ah oo aan uga hadlayno ciidamada Iiraan ma yihiin kuwo u barbardhigi karaa ciidamada Maraykanka. Warbixintan waxaan ugu talagalnay in daawadayaasheena sharafta leh aan ugu bidhaamino awoodda labada ciidan iyo qalabka militari ee ay haystaan. Ciidamada Maraykanku waxay kaalinta koowaad kaga jiraan heerka kala sarreynta ciidamada ugu awoodda badan adduunkan oo dhan, halka Iiraan ay kaga jirto kaalinta 14aad. Tirada ciidanka Maraykanka waxay gaaraysaa 2.141 milyan, halka tirada ciidamada dalka Iiraan ay yihiin 873,000 oo askari. Miisaaniyadda difaaca Maraykanku waa 716 bilyan oo dollar, halka Iiraanna ay tahay 6.3 bilyan oo dollar. Ciidamada Maraykanku waxay haystaan 6.287 taangi, halka kuwa Iiraanna ay haystaan 1.600 oo taangi. Madaafiicda iskood isku rida kuwa Maraykanku waxa ay haystaan 902, halka kuwa Iiraanna ay haystaan 570 oo keliya. Gantaalada sawaariikhda qaada Maraykanku waxay haystaan 1.056, halka Iiraanna ay haystaan 1.900. Diyaaradaha dagaalka Maraykanku waxa uu haystaa 1.386 diyaaradood, halka Iiraanna ay haysato 509 diyaaradood oo keliya. Diyaaradaha daabula qalabka ciidanka Maraykanku waxa uu haystaa 1.153, halka Iiraanna ay haysato 89 diyaaradood oo kuwa daabula qalabka ciidanka ah. Diyaaradaha qumaatiga u kaca Maraykanku waxa uu haystaa 5.760, halka Iiraanna ay haysato 126 diyaaradood oo keliya. Doomaha badda Maraykanku waxa uu haystaa 415, halka Iiraanna ay haysato 390. Maraakiibta qaada diyaaradaha Maraykanku waxa uu haystaa 24, Iiraanna waxba ma haysato. Gujisyada quusa Maraykanku waxay haystaan 68, halka Iiraanna ay ka haysato 34 oo keliya. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, Bariga Dhexe waxa uu hoy u noqday dilal qorshaysan oo loo geysanayo siyaasiyiinta iyo jenaraalada, waxaana dilalkaasi inta badan fuliya dalalka ugu quwadda badan caalamkan. Mandiqada Bariga Dhexe waxaa ka dhaca howlgallo lagu beegsanayo dad siyaasiyiin iyo jenaraallo caana isugu jira, kuwaas oo bedelay wejigii siyaasadeed iyo xasilooni ee gobolka, iyadoo aan la ogsooneyn cidda fulisay, Carab ama diblomaasiyiin. Waxaa dhicisay nabaddii curdunka ahayd, waxayna hurisay dagaallo hore oo ay ka soo baxeen hoggaan cusub. Waxaa damqeeyey boogahaasi oo dhan dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ay ciidamada Maraykanku ku beegsadeen xilli uu ka soo degayay garoonka diyaaradaha Baqdaad, kaasi oo ah aargoosi uu Maraykanku Iiraan ku curyaaminayo, waxaana laga yaabaa in dagaal uu ka huro gudaha waddamada la daaladhacaya dagaallo iyo musuq maasuq. Dadka lagu dilay Bariga Dhexe waxaa ka mid ah diblomaasi u dhashay dalka Sweden, kaasoo sanadkii 1948-dii lagu dilay magaalada barakeysan ee Qudus, waxaana uu ahaa dhexdhexaadiye ka socda Qaramada Midoobay si loo sii daayo maxaabiis Yuhuuda oo ku jiray xabsiyada dalka Jarmalka. Qofka labaad ee lagu dilay Bariga Dhexe waa Boqor Cabdalihii Koowaad ee dalka Jordan, kaasoo lagu qaarijiyey albaabka hore masaajidka Al Aqsa ee magaalada Qudus 1951-dii, xilligaas oo ay socotay doodii ku aadaneed dhulkii uu Ingiriisku siiyey Jordan. Qofka saddexaad waa Boqor Faysal binu Cabdicasiis, boqorkii Sacuudi Carabiya, Kaas oo uu toogtay mid ka mida wiilasha uu walaalkiis dhalay. Boqor Faysal waxaa lagu xasuustaa taageeradii uu u hayay Falastiin, taasi oo uga faa'iidaystay awooddiisa xagga shidaalka, islamarkaana uga soo horjeestay Maraykanka iyo dowladihii reer galbeedka, taasoo keentay in la qaarijiyo. Qofka afaraad ee la dilay waa Anwar Saadaat, madaxweynihii dalka Masar. 3 sano kadib heshiiskii Israa'iil iyo Masar, waxaa la dilay saaxiibkii Maraykanka Anwar Saadaat, madaxweynihii dalka Masar, xilli uu socday dhoolatuska xafladda sanad guurada dagaalkii Oktoobar, waxaana weerar ku soo qaaday koox mayal adag oo ka soo horjeeday heshiiska Israa'iil iyo Masar. Qofka shanaad ee lagu dilay Bariga Dhexe waa Isxaaq Raabin, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Israa'il. Waxa uu ku dhawaaqay dhaqangelinta heshiiskii Oslo ee nabadgelyada, taasoo ay xigtay heshiiskii geesiyada kana dhacay Aqalka Cad, waxaana markii ugu horreysay isi salaamay Yaasir Carafaad iyo Isxaaq Raabin. 2 sano kadib, Isxaaq, ra-iisul wasaarihii Israa'il, waxaa dilay nin xagjir Yuhuudi ah oo ka soo horjeeday heshiiska Falastiin iyo Israa'il. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa istaagay wadahadaladii labada dhinac oo ilaa iyo hadda aan soconin. Qofka lixaad ee Bariga Dhexe lagu dilay waa Rafiiq Al Xariiri, ra-iisul wasaarihii dalka Lubnaan, waxaana lagu qaarijiyey bartamaha magaalada Bayruut kadib qarax loo adeegsaday gaari uu saarnaa sanadkii 2005-tii, xilligaas oo uu ka dhashay kacdoon weli aan lagu arkin taariikhda dalka Lubnaan. Laga soo bilaabo dilkii Rafiiq Al Xariiri, weli waxaa ka jira qulqulatooyin iyo musuq maasuq dalkaasi Lubnaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waxaa xigi doonaa kadib dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani? Ma laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho nabadgelyada Bariga Dhexe oo ahayd mid aan caga badan ku taagnayn? Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Garaad TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war la mid ah, nabadgelyo.